Horta caawa halkan waxaan kala hadlayaa nimanka kan baan la hadlayaa, Warsangeli baan la hadlayaa. Warsangeliyow, Puntland baad boob uga soo cararteen, Puntland baad uga soo cararteen xildhibaan sida hawada looga qaato, ma garateen? Laascaanood baynu waxaynu u nimi dowlad aynu xornimo u leenahay inaynu dhisanno, ma fahanteen? Arrintii aynu uga soo cararnay Puntland ayaa tana ka maleegan, ma fahanteen? Haddaba waxa weeye, Warsangeliyow, hal mid baa laydinka rabaa: talo, talo inaad isugula timaadaanin, inaad tashataan, inaad fakartaan ayaa loo baahan yahay. Bal raggan waaweyn caawa, wallaahi oo bilaahi otala, waa habeenbar xilligaan hadlaya. Raggan waaweyn oo mikrofoonka intay soo istaageen yaa leh garaadadii Dhulbahantaa noo yimiyo, waxay yidhaahdeen madaxweynaha yaa idii dirsaday? Yaa idinku yiri arrintaa gala? Ma siyaasad baad matashaan? Yaa ismoodeen? Bal waa yaabanahay, qiyaamaha taagan baan la yaabana. Goormaad hoolka gasheen tartanka? Yaa idinku yiri gala? Horyaar, hoy hoy hoy, Warsangeliyow, Warsangeliyow, dadka baktiga aad jiidaysaan, dadkan baktiga aad dabada ka wadaan, adeer, yaa xiniyahan la sheeganayo oo Dhulbahantee Warsangalow aad ka iibinaysaan, halkaad ka keenteen? Waryaa, wax badan baan aamusnaa. Xaggaad ka keenteen xiniyahan aad ku fansanada Dhulbahantow? Dowladdan aan maanta Laascaanood ka dhisayno ayaynu geynaynaa Laasqorayo xero Warsangeli. Yaan haddaba laysu faanin, yaan laysu faanin. Cidda idinku faanta, ninka Warsangalo idinku yiraahda yaa raggan dhaqdhaqleh oo le dowlad baanu dhisaynaa, adeer, ina Jabuutaawi eerboodkiisa ma gaadhsiin karaanin. Been iyo khiyaal yaan laysugu sheekayn. Dowladdan waa loogyahay cidda kaxayn karta iyo cidda geyn karta xero Warsangeli. Raggan shafka qaraacanaya, waxaa noo yimi ismadii baa noo yimi, yaa idila yaqaana? Yaa idin yaqaana? Baqal farda la joogta xali faras ba ismoodaa. Adeer, dhiga hubka baan idinku yidhi, dadkana ma xukuntaaneen nacaladii.
Dowladdan walaalnahay Jabuuti aqaynaa madaxweynaha noo soo diray wafdiga, walaalka Ismaaciil Cumar Geelle. Annagu berigan dugsiga hoose ku jiray waxaan u mudaharaadi jirnay gobonnimada Jabuuti. Maxamuud Xarbiga beriga aanu taageeri jiray annagoo yaryar. Maantana ma kala soona shacbiga Jabuuti iyo ka Somaliland. Insha Allahu madaxweyneyaasha gobolka Somaliland waxay dooneysaa inay saaxiib la wada noqoto oo Jabuuti ugu horeyso. Waxaanan jecelahay insha Allahu in madaxweyne Ismaaciil uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland yimaada, haddii Alla ka dhigo. Hadii dee laamiga ahaydna la bilaabaya September, isku xidhaysay Boorame iyo Lowyacaddo. Marka waxaan filayaa Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtida in reer Jabuuti u iman doonaan.